Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Xaaji Diiriye oo uu wehelinayo maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Qase ayaa kala qayb galay ciidanka booliiska ee magaalada Laascaanood dhoolatus ay ugu diyaargaroobayeen maalinta qaran ee 18-ka Meey, kuwaas oo gaadaka ciyaar iyo sida ay ciidamadu diyaarka ugu yihiin inay maalintan qaran ku soo bandhigaan, islamarkaana ay ku muujiyaan sida ay ciidan ahaan ugu diyaargaroobeen. Mas-uuliyiinta ayaana indheindheeyey xaaladda ciidanka iyo sida ay diyaarka ugu yihiin, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Cali Axmed Shire Duble oo isagu ka hadlay sida ay ugu diyaargaroobeen ka ciidan ahaan.
Ilaahay baa mahad iskale. Mahadda koowaad iskugu keenkeenay garoonkan si nabadgelyaa. Halkan waxaan mahadcelin kadib waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada, taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka, mas-uuliyiintaas oo saaka lagu soo booqday garoonka ciidanka booliisku tababarkii uga socday ID May. Annaga boliis ahaan iyo qayb ahaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Oo markii koowaad ee gobolka Sool u diyaar garoobayo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee qaybta gobolka Sool inuu.
Sidoo kale duqa degmada Laascaanood ayaa ammaan badan u soo jeediyey ciidanka amniga ee booliiska, isagoona sheegay inay yihiin geesiyaal lagu seexdo.
Ciidan weynaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan meeluu joogaba dalka waxaa si ka duwan siyaabihii hore sanadidii hore loo soo bandhigi jiray oo aad mooddo in dhiig cusub lagu shubay baa ciidanku ugu diyaar garoobaya xuska sanadkan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Arrintaa marka koowaad waxaan ugu hambalyeynayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa taliyaha qaybta booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda degmada Laascaanood. Laba shaqaad isku haysaan. Ta koowaad oo ah amnigii, innagoo gobolkeenna ama degmadeenna xaaladda gaarka ee ka jirta sida dhiifoon aad hadhiya habeen ugu soo jeedaan iyo duruufaha badan aad ku shaqaynaysaan, waan idinku hambalyeynayaa. Ilaahay baana idinka jasaayin maranaya insha Allahu tacaala haddaad niyaddiinna mar walba gelisaan inaad dalkiinna iyo dadkiinna aad u shaqaynaysaan. Ta labaad waxaan idinku hambalyeynayaa sida aad ugu diyaar garoobaysaan xuska sanad guurada 31aad ee ka soo wareegay.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay inay tahay markii ugu horeysay ay ciidanka booliisku ay dhoolatuskan ku qabanayaan magaalada Laascaanood oo si rasmi ah loogu xusi doono markan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo ay ciidanku soo bandhigi doonaan dhoolatuska ciidan ahaan, islamarkaana ay laamiyada magaalada iyo goobaha loogu talagalay ay ku muujin doonaan ciidan qaran ahaan dhoolatuskan munaasabadan ay leedahay.
Gobolka Sool ma dhicin marnaba intii Somaliland jirtay in gobolka Sool ciidamadu ay maraan ama 18 May lagu maro. Sanadka waynu maraynaa insha Allah bismillaahi kariim. Wixii fariina waxaa diray taliyaha qaybta iyo maayirka. Waxaan leeyahay uun nabadgelyada aynu ilaashanno. Anigoo la hadlaya shacabka gobolka Sool, shacabka gobolka Sool waa dad aada iyo aada u wanaagsan.
Cabdiqani Xasan Baarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.